بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدم لكم هذه الخطبة.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
والآن نترككم مع الخطبة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتخلقوا بأخلاق الإسلام في جميع الأزمنة والأمكنة والأحوال، فقد وصف الله نبينا محمدا بأنه على خلق عظيم، فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وبعثه رب العالمين ليتمم للبشرية مكارم الأخلاق، فدعا إليها بأقواله وأحواله وأفعاله وسيرته، وحث أمته على كل خلق حسن فيه مصالحهم الدينية والدنيوية، ونهاهم عن كل خلق سيء فيه ضرر على دين الناس أو دنياهم. أيها المسلمuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddooyinka waaweyn ee Ilaahay uu soo diray waxaa ka mid ah inuu dadka baro, tusaalena ugu noqdo dhaqanka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqda wanaagsan, taasi oo dadka diintoodu ay ku hagaagayso oo iimaankoodu uu ku siyaadayo. Siduu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa u iimaam akmalu mu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muuminiinta waxaa xagga iimaanka u dhammaystiran oo iimaankiisu u dhammaystiran yahay kooda waa akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo dadka adduunyadoodu ay ku hagaagayso, noloshooduna ay ku wanaagsanaanayso. Abudar saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu maqlay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray rasuul oo uu ka soo saaray reer Maka dhexdooda. Wuxuu diray walaalkiisu ugu keeno warka rasuulkaa la sheegaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu Maka ugu tegay oo habeenna ayuu la soo joogay. Wuxuu soo noqday isagoo walaalkii u sida warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ra'aytuhu ya'muru bimakaarimi alakhlaaq wa kalaaman ma huwa bishicr. Ninka aan Maka ugu tegay ee rasuulnimada sheeganaya waxaan arkay buu uhi isagoo dadka faraya akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan, isla markaana sheegaya hadal aan gabay ahayn oo Qur-aanka kariimkaa buu ujeedaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, akhlaaqaha iyo dhaqamada wanaagsan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ugu yeedhay kuna dhiirigeliyey waxaa ka mid ah ictaa'u ariiqi xaqahu, waddada xaqeeda in la siiyo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay dhowr iyo toban xaq oo lagu leeyahay cidda waddada hareero joogta oo ay ku leeyihiin dadka waddada maraya. Xuquuqdaasi waxaa ka mida kafu ladaa can maarati ariiq, in dhibaatada laga ilaaliyo oo af iyo adintoona aan lagu dhibaatayn dadka waddooyinka maraya, kuwa lugaynaya iyo kuwa gaadiidka saaranba. Maanta waad ogtihiin oo magaaladeennan waddooyinka aad baa looga cawdaa.
Hadday tahay xaaladda waddada lafteeda, iyo hadday tahay dadku siday u marayaan, iyo hadday tahay waxyaabo dadka iyo dunyadaba dhiba oo waddada dadku ay ku samaynayaan. Waxaa kaleynu ogsoonnahay gaar ahaan wakhtiyadan dambe saxmadda iyo cidhiidhiga daran ee ka jira waddooyinkeenna. Qofka caqliga lihi markuu u fiirsadana waxa u soo baxaysa dhibaatooyinka waddooyinka ka jira badankooda waxa geysta ama sabab u noqda dadka dhibaatada ka cabanaya laftooda. Iyaga ayuunbaa cabanaya, iyagu ayuunbaana dhibaatada sabab u ah ama gacmahoodaba ku samaynaya. Dhibaatooyinka waddada loo geysto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray cid kasta oo waddada hareero joogta ama maraysa inay waajib ku tahay inay dhibaatada noocaasiya ka gaabsadaan oo aanay qayb ka noqon. Actu ariiqa xaqahu buu uhi rasuulku, waddada xaqeeda siiya. Xuquuqdaana wuxuu ku daray rasuulku kaful ada, qofku inaanu wax dhibaataa geysan ama sabab ugu noqon dadka waddada maraya ee isticmaalaya. Waxaa ka mida dhibaatooyinka maanta waddada loo geysto in waddada la cidhiidhiyo. Cidhiidhigaasi laba qoloba sabab bay u noqdaan. Qolooyinka mas-uulka ka ah ee waddooyinka qorshaynaya, oo iyadoo waxaynu ugu qanisanay maanta aynu haysanaaba dhul uu yahay, beer kasta ama dhul kastaoo la qorshaynayo waddada laga dhigayo inta u cidhiidhisan, iyadoo weliba la khilaafayo nidaamkii waddooyinka. Ismana laha dadka arrintaas samaynaya ee laga yaabo qaarkood in laaluush ku qaataan, dhibaataad geysateen isma laha, waa dembaabteenna isma laha. Su-aal baa Ilaahay hortii idinku sugayso waddooyinka aad cidhiidhiyaysaan laydinka weydiin doonaana isma laha. Waddada ummaddu ay wada leedahay ee aada laaluush awgii u bixinaysaan ama aada iibinaysaan, taaka kastoo ka mida yowma alqiyaama waa dulmi aada geysateena waa laydin xambaarin doonaana isma laha. Dadka kale waddada cidhiidhiyaa waa dadka waddada degan laftooda. Badankoodu waxay ku dadaalayaan waddada say wax uga garoocan lahaayeen, wax uga goosan lahaayeen, ay ugu darsan lahaayeen dhismayaashooda, mid deegaan iyo mid ganacsiba. Ismana lahaa dulmi baad samayseen oo dhul qiyaamaha qoorta laydin suri doono ayaad qaadateen. Waxay dulmi u yaqaaniin inuu dhul uu qof goonni u leeyahay marka qofku wax ka mida u qaato, laakiin waddada ummaddu ay wada leedahay dulmiga laga galaa inuu ka wen yahay dulmiga dhulka qof goonni u leeyahay laga galo. Taa waxaad mooddaa khaflad iyo mooganaan inay kaga sugan yihiin. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay iimaan iyo diin iyo xalaal miirad, waddada aad bay isaga ilaalin jireen. Qofka ay arkaan waddada inuu ku xadgudbayo, fartaa xubinteedaba xadgudubkiisu ha leekaadee, mowqif adag bay ka istaagi jireen. Abu Taalib Almakki wuxuu ka wariyey can Ilmaruudi oo ardaygii Axmed ibni Xambal inuu jiray nin sheekha odaya oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal aad iyo aad u ixtiraami jiro, u qadarin jiray. Maalintii dambe Imaamu Axmed wuxuu maqlay inuu gurigiisii waddada ku soo jeeday talbiisay. Hadda wax kale muu samayne, xagga dabadee waddada xigta ayuu ka talbiisay. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala hadalkii wanaagsanaa iyo salaantii iyo soo dhoweyntii iyo ixtiraamkii iyo qadarintii uu muujin jiray ayuu joojiyey. Ninkii odayga ahaabaa wuxuu ku yidhi, kollay khalad aan galay baa arrinka aad samaysay sabab u ahay, maxaan sameeyey? Wuxuu idhi, waxaan maqlaan ogaaday inaad gurigaagii xagga dabadda ee waddada xigta aad ka talbiistay, oo arrintaas ma bannaano miyaa buuhi. Wuxuu uhi, ma bannaano, waayo talbiistu ugu yaraan fartaa xubinteed ayay waddadii ummaddu ay wada lahayd ay ka qaadanaysaa. Maxaad u malaynaysaa haddii uu arki lahaa kuwa maanta 8da mitir iyo 5ta mitir iyo 2da mitir iyo mitirka Iyo haaf mitirka iyo wixii la mida waddada ka soo gelaya ee kii qorshaynta loo diray uu odhanayo hore isaga soo bax, wax yar iska bixiyo, dabeetana ay noqonayso sekadu markaad sidaa u eegto guri hore u soo yaalla iyo mid dib u yaalla, sidaa cidda ka dhigtana ay tahay dadkii guryaha lahaa iyo kuwii mas-uulka ka ahaa ee waajibku uu ka saara ilaalinta waddada oo isu kaashaday dulmiga noocaasi ah. Maxaan sameeyaa buuhi, laba midkood sameey buuhi: inaad gurigaaga xoqdo oo intii waddada aad ka soo gashay talbiistaasi ay sababtay aad ka jarto, iyo inaad dumiso oo haddaad talbiis doonayso dabeetana aad dib u baxdo, kadibna gurigaaga aad talbiisato oo talbiistaadu waddada ciddida in leegna ha noqotay waxba aanay ka qaadan. Taladaana uu qaatay, maantana xaalku siduu yahay waynu ognahay. Dhibaato waddada loo geysta waxaa ka mid ah waddada dadku ay marayaan in la hagaajiyaa waajiba. Waajibkaasi cidda koowaade uu saaran yahay waa cidda mas-uulka ka ah ee dadka cashuurta kaga qaada, iyagoo awood u leh hadday waddada hagaajin waayaan, waddadii dhagaxaani ay yaallaan ama ciid ama ay googo-an tahay oo godad ay tahay, awoodna ay u leeyihiin, yakuunuuna bidalika aahimiin, kuwa dembaabay dembi ay ciqaab ilaahay hortii qiyaamaha kaga mutaysanayaan ayaa arrinta noocaasiya ay ku noqonayaan. Waxaa ka mid a dhibaatada waddada loo geysto in waddada lasoo dhigo qashinka iyo bakhtiga iyo waxyaabaha dadka dhibaaya. Aadna maanta way u fara badantay. Xayawaanaad bakhtiyo waddada lagu soo tuuraad arkaysaa, xashiish baca ku jiroo lasoo dhigay baad arkaysaa, carruur yaraha loo soo dhiiba ama dad waaweynibaha soo dhigaan. Waxaad arkaysaa waddadii oo dhagaxaan nin waliba gurigiisa intii ka horraysay dhagaxaan uu dhigay, oo waddadii dabeetana dadka cidhiidhi ay ku noqotay. Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu yihi Nebi Maxamed: ittaquu lacaanayn. Qaal wama lacaanaani ya rasuul Allah? Labada nacdasha sababa iska ilaaliya buuhi rasuulka Ilaahay. Waxay labada nacdasha sababa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala aladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw fii dillihim, waa qofka ku xaajo gudanaya wasakh dhigaaya waddada dadku ay maraan ay isticmaalaan iyo meelaha dadku ay hadhsadaan. Cillada iyo sababta nacdasha qofkaas uu ku mutaystay wa annahu aada annaasa fii ariiqihim, waa dadka inuu ku dhibaateeyey waddadoodii. Uska gadharka laga maydhay ama weelka lagu xalay ee waddada lagu soo shubaya waa la mid, dhagaxaanta waddada la dhigaya waa la mid, xashiishka lasoo dhigaya waa la mid. Wax kasta oo dadka iyo dunyahooda dhibaya waddada lasoo dhigaa xukumkaasi ayuu yeelanaya. Dadkii wanaagsanaa sidaasi may ahayn, iimaankooda ayaa ka celin jiray inay waddada soo dhigaan wax dadka dhibaaya. Iimaanka waxaa ka mida dadka waxaa dhibaya waddada in laga ilaaliyo, laga fogeeyo. In waddada lasoo dhiga dadka waxaa dhibaya waxay calaamad u tahay qofka iimaankiisu inuu isdhimay oo nuqsaani ay ku jirto. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, calaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood buuhi rasuulku. Laa ilaaha ila allah baa u sarraysa, waxa u hoosaysa oo bimacnaa iimaan baanu ka dambayn wixii dadka dhibaya waddada in laga leexiyo. Xishoodkuna waa qodob ka mida qodobada iimaanka ee muhimka ah ee dadka wanaagga ku riixa, xumaantana ka celiya, ka hor istaaga. Wuxuu yihi Abu Taalib Almaki: kaana Abu Shurayx wagayruhu idaa maata lahum sinawrun dafanuuha fii duurihim. Shurayx waa taabici, isaga iyo dadkii kale wanaagsanaa iimaanka lahaa bisada ay leeyihiin hadday dhimato sida dadkeenna waddada may soo dhigi jirin, waxay ku aasi jireen guryahooday ku aasi jireen. Waayo waxay garanayaan haddii waddada lasoo dhigo waxa ka dhalanaya, nacdasha ku dhacaysa qofkii waddada soo dhigay iyo iimaankiisa arrintaasi intay ka jarayso iyo dembiga weyne uu noqonayo mid xambaartay. Aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Oo qof xaqdarro ku dhibaya dadkii mu'miniinta ahaa Dembi weyn inuu dhabarka saartay buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi uu ku sheegay. Falnattaqi illaha yaa cibaad Allah, ilahay aynu ka baqanno oo Rabbi subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Oo waddadu waa xaq Ilaahay, wax kastoo ummaddu ay wada leedahay oo danguudi waa xaq Ilaahay weeye. War xaqa Ilaahay ha la ilaaliyo. Qofowna ha ku soo xadgudbin oo wax ka mid ah ha isku qaadanin, culayskiisa ma qaadi kartid yowma alqiyaama. Haddii ay dowlad hoose ama dowlad sare waddada ku siiso, taasi kuu xalaalayn mayso. Oo xukmu lxaakimi laa yuxilu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Xaakimka xukumkiisu wax xaaraana xalaal kama dhigo, wax cid xalaalu ahna kama xaaraantimeeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed wuxuu ina amray dadka wixii dhibaya waddada inaynaan ku samayn. Waxyaabaha dadka dhibaatada u soo jiida, cidhiidhiga sababa, saxmadda maanta magaaladeenna ka taagan in badan sabab u noqda, waxaa ka mida in la khilaafo nidaamkii wadda marista ee dadka maslaxadooda adduunya ay ku jirtay, oo si bilaa basara dadku waddada ay u maraan. Khilaafkaasi waxaa ka mid ah qofku inuu maro, gaar ahaan dadka gaadiidka wataa, haadkii loogu talagalay mid aan ahayn. Maanta waxyaabaha qofka iimaanka leh ummaddana dhibaatadeedu ay damqaysaa aada uga murugoonaya waxaa ka mid ah in badanoo ka mida darawaliintu akhlaaq xumada iyo dhaqanka aadka u liita waddooyinka ay ku maraan. Waxaad ku arkaysaa magaaladeennan haad saxmad galay oo xidhmay. Sababtu waxay noqon kartaa shil meesha ka dhacay, baabuur isku jiidhay, ama wax kalay noqon kartaa. Waxaad arkaysaa gawaadhidii oo dhowr boqoloo mitiris daba taagan, oo kuwa ka dambeeyey ay isku dayayaan gawaadhidaa dhowrka boqoloo mitiris daba taagan inay dhaafaan. Halkay ka marayaan? Ile diyaarad duulaysa maahae. Haadkii kalee soo socday bay gelayaan, markaasaa waxay ka hor tegayaan kuwii soo socday, markaasay waddadii isla sii xanimaysaa, oo qofkii xanuunsanayey ee dhakhtar lagu wadaalaa ku xanimaya, oo kii dan lahaa ee degdegayey halkaasi uu ku xanimaya, oo meydkii la siday xataa meesha aan la marin karin. Ismana lahaa dhibaataad geysatay. Haddii lala hadlana wuxuu odhanayaa, oo anigu in badan aan tijaabiyey, maxaa kaa galay adiga waddada, annagaa waddada le inuu yidhaha baa laga yaabo, san doonnaa baanu ku samaynaynaa. Hadduu iimaan leeyahay ama akhlaaqdii wanaagsanayd ee islaamka sidaa muu yidhaahdeen. Waxaa dadka dhibaya buu waddada ka ilaalin lahaa. Mar hadday saxmadi dhacdayna haadkiisa ayuu istaagi lahaa, si aan uga sii qayb qaadan in saxmaddaasi ay sii korodho, dadka meesha marayaana waddada ay ku sii xanimaan. War arrintaa dadow Ilaahay kaga baqda, aad baan idinka waaninaya. Magaaladeennana aad iyo aad iyo aad bay uga jirta. Waxaa kaloo ka mida saasoo kale waddadii labada haad ahayd oo laga dhigo afar haad laga dhigo, oo markuu arko dad fara badani markay arkaan haadkii ay marayeen oo xidhmoo saxmad galay, way iska dhinac marayaan qunyar. Ixtiraami maayo qofkan taagane maantao dhan taagnaa, Ilaahay kaga biqi maayo saxmadda iyo cidhiidhiga uu sii sababayo. Waayo isgoyska u horreeya markay isugu tagaan gawaadhidii haadka saxdaa haysatay iyo kuwii barbar cararay ee nidaam darrada ku socday, halkaasi ayaa saxmadda u daran ay ka abuurmaysaa. Gawaadhida noocyo ka midana arrinta noocaasi dhaqan baabay u noqotay. Aad mooddo xataa dadku inaanay kala hadlahayn, way u sallimeen oo arrin ay u sii daayeena, dhahaan waa qola, waa gaadhi hebelo, waa lagu yaqaanaa dhaqan xumada noocaasi ah. Inay naftooda uga tudhaan bay ahayd in la yidhaahdo gawaadhida noocaasa dadka wataa waa dad dhaqan xun oo naftooda meel xun aanay dhigin. Waxaa ka mid ah in gawaadhida la dhigo waddooyinka, waddada dhexdeeda qofku baarkin uu ka samaysto, amaba se uu halkaa kula sheekaysta saaxiibkii. Marka la yidhaahdo war waddada xaqeeda siina uu yidhaahdo Waddada annagaa le, adeer, orodoo iska soco, ama hadallo kaloo kuwaasi kasii xunba. Wixii dhibaato meeshaasi ka dhacda, sharcan isaga ayaa lagu leeyahay qofka waddadii xidhay ee gaadhi dhex dhigtay ama isagoo saaranba waxa weeyaan dhex istaagay. Waxaa ka mida in loo socdo si khilaafsan nidaamkii waddamarista oo xawaarihii la oggolaa qofku uu ka siyaadiyo, isagoo gaadhiga uu saaran yahay kibir iyo isla weyniyo isla qaadqaad ka qaaday oo la yimi aadaabtii xumayda Ilaahay addoomihiisa uu ka waaniyey. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka dadku ay waddada maanta u geystaan, dhibaatana in badan aanay u haysan, rafcu sawt fi ariiq. Waxaad arkaysaa mid waddada maraya oo hees shitay oo cirkaa geeyey oo muusiga iyo qaylada iyo sawaxanka gaadhigiisa ka baxaya aad yaabayso, oo xataa guryaha waddada ku soo jeeda dhawaaqiisa uu gaadhayo, oo haddana aan islahayn dhibaataad geysatay. Dadkii waddada mariya kuwii hareero deganaa intaba uu dhibaya, codkaa kor uu qaadayo ayuu ku dhibaya. Waxaa ka mida dadka waddada maraya ee lugtaa xaqooda inaan la siin. Maanta waad aragtaan cidhiidhiga waddooyinka, meel ay dadku maraan oo loogu talagalay oo muuqataana ma jirto. Qofku hadduu is idhaahdo waddada ka tallowna, xataa calaamado loo yeelay meelaha dadka lugtaahi ay ahayd inay ka tallaabaanna ma jirto. Dadkii gawaadhida watay badankooduna ma laha iimaan iyo akhlaaq iyo ixsaan dadka waddada maraya xaqooda ay ku siiyaan. Waxaad arkaysaa ardaydii waddada hareera tuban, gawaadhiduna ay sunsumayaanu mid ka istaagaya aanu jirin, waayeelkii oo hareera taagan, dadkii curyaanka ahaa waddada hareeraheeda taagan, oo inay jujuubtaan oo isku qaadaan oo inay nabad galaan iyo gaadhi inuu jiidho ay ka dhexeeyaan mooyaane si kale waddadaan kaga tallaabi karin. Bal wallaahi waxaan arkay ciidamada waddooyinka nabadgelyada waddooyinka oo ardayda ka joojinaya oo ay joogsan laayiin. Waxaan arkay ruux dumar oo Ilaahay khayr ha siiyee, iyadoo isxilqaantay oo ixsaan samaynaysa, ku camalfalaysa qowlka Ilahi uhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin", oo wakhtigeeda wax ka mida ku bixisa subixii intay gurigeeda ka soo baxdo ardayda yaryare dadka waddada maraya gabadhida aanay ka joojinahayn inay waddada ka tallaabiso, oo iyada lafteedii inay jiidhaan qaar fara badani ay ku siganayaan oo halis ay gelayso. Waxaad arkaysaa qof baarkinka ku jira oo doonaya inuu baxo oo mid ka istaagaya aanu jirin, iyadoo la arkaya inuu soo baxayo, ama mid rabo waddada inuu soo galo qof ka istaagaya aanu jirin. Anaaniya waxa la dhahaa qof walba aniga tayda iyo maxaa iga galay. Dhaqanka noocaasi dhaqan islaam maaha, waa dhaqan gaalo weeye. Dhaqanka islaamku waa in laysu naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ka yar waa in loo naxariisto, ka weyn la ixtiraamo. Waa in laysu ixsaan sameeyo, laysu samafalo oo laysu tanaasulo, oo qofku uu sameeyo iithaar xataa xaqa isagu uu leeyahay inuu walaalihii door bido oo iyaga waxa weeyaan uu siiyo. Iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsanee islaamku uu dhigay ayaa dhaqamada fiican ay ka dhalanayaan. Bal dib aynu isugu noqonno. Fariintaana waxaan jecelay qof waliba dadka kale inuu sii gaadhsiiyo. Aad iyo aad bay aniga ii dhibtay intaan waddooyinka marayana, intaaba dadka waan la hadlaa, qaar fara badanna dagaal iyo cay iyo hiif iyo hadalla aan wanaagsanayn baan kala kulmaa. Laakiin iyada lafteedu waa mid ka mid a xuquuqda ay waddadu inagu leedahay, in qofka waddada marayaa dadka wanaagga uu faro, wixii xumaana uu ka arka ama uu ka maqlana inuu ka reebo. Nebi Maxamed baa xuquuqda waddada ku daray. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.